Waraysigii ugu horreeyey, aadna u xiiso badan, xogaana ahaa oo ilaa iyo 30 daqiiqo ku dhowaad qeybtii hore ilaa hadda intaynu daawanay, ayaa waxa uu siiyey madaxweynaha waddanka Iiraan wariyihii ugu horreeyey ee Maraykan. Wuxuuna noqon karaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Iiraan ah ama hogaamiyaal kamida kii ugu sarreeyey waddanka Iiraan ee kolkii ugu horreeyey bixiyey waraysi noocaas oo kale. Macluumaad aad u badan ayuu madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu siiyey wariyaha loo yaqaano markaasi wariye Tucker Carlson, oo ah wariye ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, ahna wariyaashii sida aadka u xoogan u soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kana mid a wariyaasha markii dambe u banbaxay inay kasoo horjeestaan dagaalka iyo digdigta iyo weliba wax loo yaqaano markaasi weerar Iiraan lagu qaado. Waraysiga dhowr mawduuc ayuu ku saabsanaa, isla markaana markii dambe wuxuu ku faafiyey barihiisa. Daqiiqadii ugu horreeyey waraysigana ilaa iyo 2 milyan oo qof ayaa daawaday. Madaxweynaha Mascuud Pezeshkian wuxuu ku hadlayey afkiisa hooyo ee luqadda Persianka. Waa loo tarjumayay, tarjuman ayaa dhinac saarneed. Waryuhuna si toos ayuu wuxuu ugu hadlayey luqadda Ingiriisiga. Dabeedna waxaa jiray markaasi qof dhexe oo u turjumayey inta madaxweynaha dalka Iiraan uu hadlayo. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Pezeshkian dhowr arrimood ay ka mid ka tahay sida uu u arko ama sida ay Iiraan u doonayso inuu dhammaado dagaalku. Waxaa ka mid ah in Iiraan ay doonayso iyo in kale inay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka. Waxaa mawduuca kale lagaga hadlay in hay'adda IAEA, International Atomic Energy Agency loo yaqaano, Atomic Energy Agency loo yaqaano IAEA, ay basaasisay waddanka Iiraan. Waxaa kale uu ka hadlay in Iiraan ay u furan tahay isla markaana diyaar u tahay wadahadallo dhinaca diblomaasiyadda. Wuxuu ka hadlay in dowladda Israa'iil ay isku dayday inay isaga disho oo ay qaarajiso. Waxaa la weydiiyey in Maraykanku ay tahay inay ka baqaan Iiraan oo Iiraan ay ku soo duuli doonto Maraykanka, iyo waxaa ka jira sheegashada noocaas oo kala. Waxuu ka hadlay in Ayatullaha waddanka Iiraan uu soo saaray digreeto fadwo ah oo kasoo horjeeda ama dhahaysa in Trump la qaarajiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, inay jirtay in kale. Waxaa kaloo la weydiiyey in ay jiraan markaasi dad iyo markaasi basaasiin Maraykan ah iyo kuwo Israa'iili ah oo markaasi jooga markaasi wax loo yaqaano markaasi ama gudaha maaragtay Maraykanka gudihiisa jooga, oo ah dabcan basaasiin, dad yacni dhibaatooyin ka dhali kara gudaha Maraykanka, oo ah dad maaragtay abrisyo ah oo jiif ah, in ay jiraan gudaha Maraykanka oo Iiraan soo dirtay, yani kuwaasoo doonaya in dad Maraykan ay laayaan, in arrintaas jirtay in kale. Arrimahaas ayaa la weydiiyey. Intaas inta kasoo mid walba inta kasoo koobi karo ayaan kusoo koobaya. Marka waraysiguna wuxuu waraysi aad iyo aad u heer sarreeya, aad iyo aadna loo odhan karo waa loo waxay. Wuxuuna sheegay weriyi waxyaala madaxweynuhu ka cudur daartay inuu la weydiiyo topicska ahaa inay jireen, waxyaala uu ogolaaday si furanna inay jireen. Waxyaala uu ka cudur daartay wuxuu ku sheegay inay kamid ka tahay in khasaare intee la gaadhay meeshiinii, xarumihiinii, hadda maxaa idii hadhay, hadda maxaa idii badba boqolkiiba intee, waxyaala noocaas oo details wuu diiday wuri inuu ka hadlo. Marka hore waa ii sheegay, marka hore wuu ii sheegay, igu yidhi arrimaha dhowta kaaga jawaabay, anigu waan ku ixtiraamay. Aan usoo noqdo marka, Iiraan waxay doonaysaa, Iiraan mar walba waxay doonaysaa inay conflictiga dhamayso. Qodobka koowaad oo ka hadlay wey weerarku mar walba inuu dhamaado. Iiraan dagaalka may bilaabin, ayaduna ma doonayso dagaalku inuu sii socdo. Qodobkaa taasoo kaga baxay, intaasaa ugu muhiimsaneed. Qodobka ku saabsan in Iiraan hubka nuclearka ay doonaysa inay ka gudubto, Iiraan hub nucleara ma haysato, laakiinse xaqa ay u leedahay nidaamka nuclearka ee civilianka ama kan rayidka ah kama gudbi doonto ayuu yidhi. Taana kaga jawaab. Ma jirta in hay'adda IAEA ama International Atomic Energy Agency ay basaasisay? Waxaan kusoo koobayaa, waxaan rabaa inta ugu macaan kaliya inaan kuusoo qaado. Inay basaasisay Iiraan ma jirta? Ha ayuu yidhi, waana ooyi jirtay buu yidhi, because wuxuu sheegay in ay ogaadeen in xogtii loogu talagalay in Qaramada Midoobay keliya aragto oo hay'adda keliya ay aragto, kadibna ay analysis intay analyse garayso oo yani xoogaa faaqido, iyadoo warbixin ka samaysa inay u gudbinayso Israa'iil. Taasna ay keentay inay joojiso inay hay'adda isla shaqayso. Wuxuuna caddeeyey in ay nimankaas yihiin niman daalimiina oo ay waddanka ka eryihiin oo aysan arki karaynin ilaa iyo inta laga bedelayo shakhsiyaadka ugu sarreeya oo kale. Waata ma jirta Iiraan ma u furan tahay ama diyaar ma u tahay wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda? Iiraan mar walba weligeed ee diblomaasiyadda diyaar bay ahayd. Markii lasoo weerarayeyna waa lasoo dabamarteeyey, wadahadallo ayaana miiska saarnaa, diyaarna way ahayd. Israa'iil ma isku dayday haddaba inay ku disho adiga? Ha ayuu yidhi, way isku dayday buu yidhi inay disho markii ugu horeysay. Qaabka ay rabtay inay dishana wuxuu yidhi meel aan ku shirinay ayay soo doonteen oo ay doonayeen inay igu duqeeyaan oo igu dilaan.
Wuxuuna ku tilmaamay in ay taas aysan noqon si ay iyagu doonayeen. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dhimashada, laakiinse wuxuu sheegay naftiisa inay gacantiisa ku jirta Ilaahay. Arrintaas aad u xiiso leh buu uga hadlay. Wuxuuna yidhi: "Aniga nafteyda waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay ee gacanta Israa'iil kuma jirto." Waa kow. Talabaad, wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay doonayo nafta inuu iga qaado oo layga siibo nafta, anoo jidka marayabaa, suuqa dhexdiisa anoo maraya buu Ilaahay soo diraya malakul mowt, markaasa nafta laygaga siibaya. Anugu waxaan ahay," buu yidhi, "qof aaminsan caqiido, qof muslim ahay. Muslimka wuxuu aaminsan yahay saacadiisa inuusan dhaafaynin oo waqtiga Ilaahay ugu talagalay uu dhimanayo. Ilaahay baana go'aamiyey," buu yidhi, "dhimashada ee ma go'aamiyey," ayuu yidhi, nin digdigle. Wuxuu kadibna waxaa lagu yidhi, dabcan see ku badbaaday? Wuxuu yidhi: "Xitaa haddaan dhinto oo anagu shahaadada inaan qaadana," buu yidhi, "kama baqo." Ereygaas u isticmaala, inaan shahiidno kama baqna ayuu yidhi. "Xitaa haddaan dhintana wax macnaa uma samaynaysa," ayuu yidhi, "waddankan waddan established ah oo dhisan oo," wuxuu yidhi, "diyaarsan oo qof baa la dilay iyo qof hebel baa maanta ka baxaya meesha laga qaarajiyey aysan wax macnaa samaynaya." Waayahay, markii la weydiiyey in madaxweynaha dalka Iran, in hogaamiyaha waddanka Iran uu soo saaray laba fadwo oo macnaheedu ay tahay in waa maxay macnaheeda ayaa leeyahay labadaasi fadwo ee uu soo saaray. Wuxuuna sheegay in waxyaalo fadwo ah oo kasoo horjeeda madaxweynaha wadanka Maraykanka ayuu yidhi, weliba wuxuu yidhi oo ka dhan ah oo asaga shaksiyan ku socda inaysan weligood la soo saarin oo aysan jirin wax beegsi ah oo shaksi Iiraan ay ku sameynayso. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaha xushmadda wadanka Iiraan uu gebi ahaanba uu soo saaray waxa uu ku yeedhay fadwooyin ahaa in la cambaareeyo dembi kasta iyo cayb kasta oo ka dhan ah, ayuu yidhi, diimaha iyo maaragtay isheg iyo dhaqamada, taasoo ahayd, ayuu yidhi, mid caana. Sidoo kale ay jirtay fadwo 2003dii lasoo saaray oo iyadana ku saabsaneed in gebi ahaanba aan la sameynin hub nukliyeera. Wuxuuna sheegay in wax shaksi ah, fadwo shaksi ah, ay uusan soo saarin ayatulaha maanta nool ee wadanka Iiraan. Halkaa wuxuu ka wadaa ayatulaha maanta nool, ayatulihii isaga ka horreeyey baa fadwo shaksiya wax soo saaray ugu dambeeyey buu yara tibaaxaya, macnaha sida luqadda u dhacayso, because ninkaas wuxuu soo saaray Ayatullahi Raxula watuu soo saaray fadwadii caankayd ee Salmaan Rushdi ka dhankahay. Marka wuxuu leeyahay ayatulahani wax shaksiya ma soo saarin weli, saasuu leeyahay. Intaan ogahayna waa intaas ayuu dhaha. Waayahay, waxaa dhacday marka oo kaloo la isweydiiyey ama la isweydiin karaa oo la odhan kara, waxaa jira in Iiraan ay isku dayday Iiraan in ay qaarijiso madaxweynaha dalka Maraykanka, maadaama dowladdii hore, xukuumaddii hore mar ay sheegtay dalka Maraykanka Joe Biden in madaxweynaha dalka Maraykanka in la qaarijiyo qarka loo fuulay, isaga iyo xogiyihii hore ee arrimaha dibadda ee loo odhan jiray markaasi Mike Pompeo ninka loo odhan jiray. Wuxuu sheegay inaysan jirin in Iiraan ay marayso wax loo yaqaano lynching. Lynchingka waxa waaye, ereygaas waa anigu runtii ereyga af Soomaali sax waa u waayay, waana erey aad iyo aad u fiican, ereyada aan ugu jeclay weeye. Marka aan rabo inaan sharaxo waxa dadka muslimiinta ay Hindidu ku samayso. Hindugu waxa weeye qofka in dad gacanta sharciga ku sitaa ay ayaga oo weliba dowlad ka wakiila ay dilaan. Macnaha lynchingka waxa weeye qof baad koox qabatay, kooxda waxay leeyihin dalkaan difaacaynaa, dalkii dowlad baa ka jirta, intay laba dibleeyeen oo qabteen oo meel qabteen bay dileen, iyagaa maxkamad saaray. Macnaha sharciga gacanta ku qaateen xataa lama odhan karo, mogtay. Sharciga iyadoo gacanta ku qaateen waxyaala badan samayn kartaa, mogtay. Ila dil keliya ma specifically arrintan waa dil aad samaysay ood ku fulisay. Marka qofkii af Soomaaliga ga badiya iyo qofkii erey bixinta heli kara, dad badan bay soo caawiya runtii. Waan mar walba waxaan dabacsanay afkeena inaan isla caawino, because qof keligii wax yaqaana ma jirto, aniga keligii wax ma aqaano. Marka ereyga lynching waxaa loo yaqaanaa adugu dadka muslimiinta ah ee hilibka lo'da, hilib lo aad cunteen, dowladduna way kasoo horjeedaa. Intee qof aan ka warramay oo lagu dilay Hindiya oo ay dileen nimankan Hindufta loo yaqaane cunsuriyiinta ah? Intaas qof ay dileen, intay qofka dilaan oo garaacaan oo isaga jir dilayaan, marka qaarkood naftu ka baxda. Ayagaa qabtay, inta laba dible u qabtaa bay qofka qaarna garaacaan ilaa qofka naftiidayso ama si xun loo dhaawaco, si xun loo jirdilo. Maxaa loo yaqaanaa marka arrintaas oo kale? Iisoo sheeg. Marka kooxda arrintaasi sameynaysa iyo ficilka la sameynaya marka laysku daro baa Ingiriiska lagu dhahaa lynching. Marka wuxuu sheegay annagu wax noocaas ma aaminsanin, inta qof inta duurka laga soo, in dowladdu intay amar soo bixisay la yidhahdo hebel ha la dilo. Waxaan aaminsanahay buu yidhi dembiyaduu Donald Trump galay, dabcan wuxuu ka hadlayaa intii Qaasim Suleymaan dilkiisii, in maxkamad iyo cadaalad la hor keeno, isagana fursad la siiyo, oo qofka dembi kasta uu galo waa in cadaalad iyo Islaamku wuxuu qabaa buu yidhi in qofka cadaalad la mariyo oo maxkamad la keeno oo dembigiisa lagu caddeeyo oo uu intuu ku lug lahaa la cadeeyo. Qaabkaasa Iiraan u shaqaysaa wili. Iiraan maaha buu yidhi dad intay iska ordaan qof meel iska dila, waxa dhaqanka Maraykanka lagu yaqaanaa buu. Macnaha wuxuu leeyahay Qaasim Suleymaani waa saa loo dili, isagoo meel iska maraya saa loo dili. Waa tahay.
Waraysiga waxaa kaloo ku jiray cilaaqaad ma dhici kara ila waxaa jira, ma ogtahay, runtii arrintan waa very interesting. Cilaaqaad ayaa jiray u dhexey jiray Iiraan iyo, wuxuu yidhi wariyaha weydiiyey, wariyuhu marka wuxuu soo akhriyey runtii, wuxuu ku yidhi cilaaqaad waxaa jiray u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil xilligii Shaah. Goormuu go'ay ayuu yidhi cilaaqaadkaas? Maxay tahay, goormuu horta cilaaqaadkaas xumaaday? Waa runta, ila xilligii Shaaha, ninkii Shaaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay meesha ku hayeen, dowladdii afgamiyey Maxamed Musadiq ayaa cilaaqaada lahaa Israa'iil. Goormuu go'ay? Wuxuu yidhi runtii, wuxuu yidhi horta marka horeysa wuxuu go'ay cilaaqaadkaas, wuxuu yidhi wuxuu la go'ay buu yidhi marka kacdoonka waddanka ka dhacay ee dowlad islaamiya meesha ka dhalatay, waxyaalihii la tuuray qashinkaabuu ka mid ahaa. Wata koobaad, yani wuxuu ku leeyahay dowladda isbedeshay, marka nidaamkii o dhan baa la bedelay. Nidaamkaas marka la bedelay aad diidayay buu yidhi in dad haysta dhulka Falastiin in la macnaha hadda nidaam islaamiya meesha qabsatay. Taas waa la fahmi karaa, sooma? Arrintaas hadal badan uma baahna, laakiin arrin kale muhiima baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi deerta wadamo badan oo Carbeed ayaa la leh cilaaqaad. Waxaa la rabaa si maaragtay waraysigaas ina daawataan oo aad iyo aad uga jeclaa. Dad badan oo Soomaaliya oo khaldan baa wax badan ku fahmi doona. Waxaa leeyahay haddeer maadaama ay jiraan cilaaqaado Israa'iil socda, Suuriya ugu dambaysa soma, haddeerta la wado aad ogtahay, cilaaqaad ma la yeelan kartaa? Ila dadku way heshii karaan baa layidhi. Wariyuu yidhi, wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi waxay laayaan carruurtayada, waxay laayaan haweenkayaga, waxay gumaystaan dhulkii Falastiin. Annaga Iiraanna hadeerta dadkii dad bay naga dileen buuri markay ugu dambeysay, carruur iyo naagay naga laayeen. Ayagoo hal qof doonaya inay dilaan ayay guri dhan, xataa guryo dhan iyo daaro dhan iyo apartmentyo dhan qarxiyeen buuri oo ay bam ku dhufteen. Wax cilaaqaada iyo wax maxay tina dhex mari karaa ma jiraan buuri, waana mamnuuc buuri gebigeedaba. Mowqifkaas yani waa mowqif, wuxuu yidhi, qaranka Iiraan oo dhan aaminsan. Su-aasha xiisaha leh la weydiiyey waxay ahayd: Maraykanka miyaad soo weerari doontaan haddaad Iiraan tihiin? Maraykanka ma weerar baad kusoo qaadi doontaan? Waayo wariyuhu wuxuu tusaale usoo qaatay, waxaad tirahdaan America ha dhimato, ha dhacdo ama ha dhimato, labada waa loo fasiri karaa, laakiin inagu ha dhacdaynu isticmaalnaa. Israa'iil weliba ninka Israa'iil ma weydiin wariyahan wax Israa'iil ku saabsan oo aan arrintaa ahayn ma weydiin. Maraykanka u shaqeynay, wuxuu matalayay shacabka Maraykanka. Wuxuu yidhi Maraykanka ayaad habaartaan maalin walba oo mudaharaad, dadkiinaana habaara, dadkiinaad abaabusheen, nacayb Maraykan baad ku abuurteen. Marka waxaa idin weydiinayaa buu yidhi, Maraykanka kusoo dushaa miyaad haysan? Wuxuu yidhi 200 sannadood Iiraan waddan kumay duulin, in iyada lagu soo duula mooyaane. Maraykan ha dhacana waxaa loo jeeda, wuxuu yidhi, waa dowladda Maraykanka ee dadka dhibaateynaysa, laakiinse shacabka Maraykanka maaha ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa dadka dhibaato ku haysa ayuu yidhi. Saasuu hadalka u dhigay. Arrin diblomaasiyadeed buu arrintaa kaga baxay ama uu kaga dabaashay dadkii iyo wuxuu kala saaray iyo dowladdii. Faslu dowla calaa faslu maxay tahay sheeg diin calaa dowla oo kale waa. Wuxuu kaloo saaray ama uu ka hadlay arrimaha ganacsiga iyo dabcan runtii waxaana arrimaha ay kamid tahay ganacsiga sanctions ka saaray. Arrinta ugu xiisaha badan ee kaga tegaya waraysiga madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxa ay ahayd oo qodobka ugu dambeeya xiisaha runtii aan ciwaankaana ku daray: haddii dagaal weyn dhaco, Iiraan ma ka filaysaa taageero dalalka, taageero militariya dalalka Ruushka iyo waddanka loo yaqaano Shiinaha? Kadibna wuxuu yihi mar walba annaga waxaanu taageerada koowaad. Waxyaalaha la yaab kale runtii ninkaas su-aashaas uga jawaabay. Runtii aniga waan la yaabay, yani waan la yaabay. Dad badanoo waxaan la odhan jiray Shiicadu diinta kuma xidhnaa, waa kan moogtay, adigana warsi waa daawan kartaa. Ninkaas hadalka suu u dhigay, akhlaaqda hadalka suu u dhigay odayaas. Horta wuxuu yidhi marka horeysa taageerada koobaad iyo hiilka koobaad iyo aaminaadda isku dhiibista Ilaahay baan horta ka suganaa. Marka horeysa Ilaaha weyn ee subxaana wa tacaala baan ka suganaa buu yidhi marka horeysa. Fiir bal jawaabtaas, arrintaas jawaabteeda fiiri. Imagine hadda madaxweynaha haddii la weydiiyo, madaxweynaha, madaxweyne kamid madaxweynayaasha caalamka Islaamka kale haddii la weydiiyo, la yirahdo Shiinaha iyo Ruushka ma taageeraya, marka wuxuu isku qaadi lahaa saaxiibaan nahay, waa ka waa isxushmayna baan u malaynaya, saasaan doonaya. Laakiinse runtii mana dhaliilaya si gaara, laakiin waan arkay boqolaal jeer iyadoo waraysi la bixinayo oo dalalkaasi waa isku tihiin sida loo ammaanayo Maraykanka. Wadiga arkay marka ay La gelayaan iyo waxaas. Marka wuxuu yidhi, anagu mar walba Ilaahay ayaanu aaminsan, Ilaahay ayaanu taageerada iyo gargaarka iyo nasriga ka suganay. Kow, halkaas ku bilaabay. Wuxuu kaloo yidhi, annaguna haddana hadda weli muu waa markii labaad wuxuu bilaabay haddana jumlad labaad buu bilaabay. Weli muu gaarin nimankii hore kawa jawaabay. Wuxuu yidhi, annaguna waxaan ku kalsoonahay, buu yidhi, inaanu nafahayaga difaaci karno oo annagu kaashanana shacabkayaga iyo muwaadiniinta qarankayaga inaan isdifaaci karno. Haddana wuxuu yidhi, Ilaahay ka sokow, Ilaahay dee dadkii isku duwan buu waxtaraa haddana leeyahay mogti. Wuxuu qiilkii buu raadinayaa, sababtii qadarta ee Ilaahay uu ka sugayey iyo hiilkii Ilaahay wuxuu ku xidhayaa si xikmadaysan. Wuxuu ugu xidhayaa markaa, wuxuu ugu xidhayaa yani inay Ilaahay ummadna isu bedesho maaha. Wuxuu leeyahay haddana dadkaygaan kalsoon oo dadkayga annaga baa diyaara, saasuu waa Ilahay nagu caawinaya, wax annaga baa niyadeeda isku meel ujeedaa. Halkaas haddana ku sax weli nimankii Ruushkii iyo Shiini wuu soo socdaa. Qodobka labaad ayuu yidhi haddana, wuxuu yidhi, dalkaygu waa dal dhisan, ciidan leh, leh ayuu yidhi, maamul leh, maxaa ta ii sheeg, shacab ku kalsoon, shacabaan ku kalsoonnahay. Ayagana wuxuu yidhi waa tashigayaga labaad oo sii socda. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu intaa ku daray weli er fiican ku daray, wuxuu yidhi, haddaan anagu labadeeda cagood isku taagan annaga onaan garabku garab garabka garabka marka salaada la tukanayo kale waata la istagu samada, haddaan anagu ergaas oo kale isticmaalay, wuxuu haddaan anagu shoulder to shoulder aan noqon oo aanan garbaha isqabsan, garbaha isaa isku saarin oo anagoo hir u soconanaan cadowgeygaana ka hortegin, cid kale inaanu nidhaahno hana garab siiso oo dad kale ma jirto, Ilaahay kaashanno, annaguna iskaashanno ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, difaaca waddankayaga iyo ciidayada dhibicda dhiigga ugu dambaysa baan ku difaacay. Sidaan horey u nidhi aan haddana u dhahaynaa oo haddana u dhahaynaa, annagu dagaal ma doonano, hub nuclear ma horumaridano, ma wadno. Waxaasoo dhan waa been, waa sheekooyin, waa sawirro khaldan, waa maskax khaldan oo ay abuureen oo lagu abuuray ayuu yidhi madaxda iyo maanka madaxda iyo mas-uuliyiinta Maraykanka. Yani Israa'iil baa ku abuurtay wuu ka wadaa iyo Netanyahu. Waa arrin aan haba yaraatee ogolayn mar walbana, waa arrin Netanyahu iyo kooxdiisu ay wadato oo arrintaasi ay mashaariicda noocaas oo kala wado, waana kuwa ay ku shaqaystaan dadka dagaalka macaashayaasha, dagaal oogayaasha loo yaqaano. Madaxweynayaasha dalka Maraykanka iyo dadka kale waa inay ogaadaan dagaalku wuu sii ballaaranaya, xasiloonida gobolka ayuu ka qayb qaadanaya, Bariga Dhexe dhan ayuu gubayaa. Ma noqon doono mid ku ekaada ayuu yidhi, ama mid u shaqeeya danaha dalka Maraykanka iyo ka madaxweynaha Maraykanka uu sheeganayo. Dowladda iyo shacabka Maraykanka mid u danaya noqon maayo, mid halkan ku ekaada noqon maayo, halkan jiho weligii joogi maayo, Bariga Dhexe weligii noqon maayo kan baaba ah ee gubta. Yacni weligii anagu dhibaatada labaanaa dhalan, halkan carruurta ku ekaa mayso. Wadanka yaga iyo dowladda iyadu mar walba.